Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ardayda Soomaaliyeed meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan, soo dhawaada. Habeen wanaagsan. Waa Macalin Maxamed Jaamac. Waxaynu socday kooraskii barashada luqadda Ingiliishka, qaybtii labaad, part two ayaan ku jirnay. Waxaynu ka soo hadlaynay casharadii u dambeysay ee tense-ka loo yaqaano present simple ama simple present ayaan ku dhex jirnay. Waxaan hadda sii maranaa tense-kaas inaynu gabagabayno haddii la idmo. Waxaan soo sheegnay markaan ka hadlaynay verbka inaynu soo niray verb to be ayaa jira, waxaa jira main verb mid la yihahdo, waxaa kaloo jiraan soo niray helping verb ayaan ka soo hadlay. Casharadu way isku xidhan yihiin. Marka haddii la idmo, kuwii hore haddaadan daawan ama aadan fahmin, fadlan ku noqo casharadii hore, si wacan u soo daawo haddii la idmo. Casharkeena maanta marka waxaan ku eegi doonaa helping verbka iyo sida loo isticmaalayo markay xaaladu tahay negative ayaan soo qaadanaa insha Allah. Dabcan waxaan horey u soo dhignay markaan ka hadlaynay verb to be-ga, waxaan soo niray verb to be-ga waxaan u isticmaali karnaa mar isagoo positive ah, marna isagoo negative ah, marna isagoo question ah ayaan ka soo hadalnay. Waxaan filayaa taas inay caddayd. Markana marka waxaan eegi doonaa main verbka, sida verbka loo yaqaano like oo kale, marka uu yahay positive iyo markuu negative yahay iyo markuu yahay question, see la yeelaya. Waxaynu eegaynaa markaa, u fiirso, haddii xaaladdu tahay positive, helping verbka loo yaqaano do ama does uma baahnid hadday xaaladdu tahay positive tahay. For example, I like pizza, waan ka helaa cuntada loo yaqaano pizzaha. Okay, markan do iyo does midna ma isticmaalayso. Sababto waa maxay? Waa positive oo waxa weye waan ka helaa. Marka maxaa u baahan tahay? S-taas waxay u taagan tahay waa subject pronoun. I baan hadda soo qaatay, he baad soo qaadan kartaa, iyo main verbkii oo like ah iyo objectigii oo ah pizza ayaan soo qaatay. Waa markay xaaladdu tahay positive. Halkana maxaa yaalla? Main verb baa yaalla, laakiin verb to be-ga isaga waa ka soo sheekeyna waaya. Hadday xaaladdu tahay negative tahay, for example aad leedahay ma jecli kafeega oo kale ama pizzaha ma jecli oo kale aad leedahay ama kama helo oo kale aad leedahay, maxaad oranaysaa? Subject pronounkii I ayaan soo qaatay iyo do iyo not oo aan isku dhejinay. Halkaas maxaan saarnay? Apostrophe baan saarnay, apostrophe ama hakad sare. Marka maxaa la oranaya? I don't waa isku dhejin. I don't like coffee, kama helo kafeega. Marka diidmadii maxaa la isticmaalay? Helping verb ayaa la isticmaalay. Oo helping verb muxuu caawinayaa? Main verbkan ayuu caawinaya. Waxaa loo jeeda helping, ereyga helping waa caawinsiisaba. Marka verbka mainka ah ayuu caawinayaa helping verb. Marka inaan do isticmaalo, inaan does isticmaalaan horaan kuusoo sheegayo, subjectiyada ayaa kala duwan. Mar haddii ay tahay do ayaan isticmaalaya, do not ayuu noqonaya. Wahay haddii aan soo qaato subject pronounka you soo qaatana, waa sidii kii hore oo kale ayuu la mid yahay. Markuu negativeka yahayna waa isla sidii kii oo kale. Markuu positiveka he haddaan soo qaato, positiveka s ayaa raacay. Sababta u raacayso casharka hore ayaan ku soo sharxay, mar raba inaan waqti kaa qaato. Casharkii ka horeeyay ayaan kugu soo baray. Haddii he iyo she iyo it ay yimaadaan, xaaladuna ay tahay positive, verbka normally waxaa raacda s ayaa raacda. Waan ka soo hadalnay. Sidoo kale he iyo she iyo itna do ma qaataan, waxay qaataan maxay? Does ayay qaataan. Marka doesn't ay noqonaysaa. He doesn't like cats, kama helo isagu bisadaha. Marka she-dana waa tan. Tusaalayaashaan soo qaatay waa just waa objectyo kala duwan ama nouns kala duwan. Marka isha ayaad marinaysaa. Waxaan filaya marka mawduuca inaad si fiican u fahantay ayaan rajaynayaa, ardayo. Tusaalayaal kale oo positive haddaan soo qaato oo ah simple present ama present simple tense aan soo qaato, waa kuwan. He cooks. Cook maxaa la raaciyay? S. Xaaladdu hadday tahay positive, jawaabtu positive answer ay tahay, simple present ay tahay, verbka cook waxaa raacaya maxay? S ayaa raacay. He cooks eggs for breakfast. Wuxuu isagu karsadaa ukun oo uu isticmaalo ama uu cuno xilliga quraacda, breakfastiga. He washes. Washes waa dhaqitaanka. Wuxuu dhaqaa the dishes, saxamaha ayuu dhaqaa, in the dish washer. Dish washer waa mashiinka lagu dhaqo weelka, kaas ayuu ku dhaqaa. He leaves home, wuxuu ka guriga uu ka baxaa, and goes, wuxuu aadaa, to work, shaqada ayuu aadaa. He goes to work by train. Shaqada wuxuu ku aadaa maxay? Train ayuu ku aadaa. Ereygan waa go oo lagu daray es, sababtana hore ayaan u soo sharaxnay. Marka shaqada wuxuu ku aadaa maxay? Train ayuu ku xisaa, by train. Train ayuu raacaa, yani trainka ayuu raacaa Markuu shaqada aadayo. He takes train to work. Train ayuu raacaa shaqada ayaad odhan kartaa. He works in his office. Wuxuu isagu ka shaqeeyaa xafiiskiisa. His waa lahaansho. Xafiiska isagu leeyahay ayuu ka shaqeeyaa. Ereyga works, work, shaqadii ayaa maxaa lagu daray? S lagu daray. Sababtu waa maxay? Subject pronounkan waa he. He uses his computer. Wuxuu isagu isticmaalaa computerkiisa. He plays basketball in the park. Wuxuu ciyaaraa basketballka ayuu ku ciyaaraa meesha parkinka ama park. He eats chicken and drink for lunch. Qadada wuxuu ku qadayaa chicken ayuu ku qadayaa iyo cabitaan. He watches TV at home in the evening. He watches, wuxuu daawadaa, TV-ga ayuu daawadaa. Xagee buu ku daawadaa? At home, gurigiisa. Goorma? In the evening, fiidadkii. Tani waa su-aal. When to use, goorma ayaa la isticmaalaa do, does and is, are? Waxaan filayaa do iyo does waynu kala saarnay goorta horta labadan loo baahan yahay, iyagu shaki ma laha. Waan ka soo hadalnay oo subject pronounska ayaynu ku kala soocayna. Haddaynu aragno it, she iyo he, does ayaynu isticmaalaynaa. Haddaynu aragno I, we, they iyo you-na, do ayaynu isticmaalaynaa. Taas way cadda. Waa xaaladda negativeka iyo xaaladda question marka ayaynu isticmaalaynaa. Is iyo are oo verb to be ahna iyagana waynu soo baranayoo goorta la isticmaalayo is iyo goorta are la isticmaalayo waan soo baranay. Haddaba waxaa laga yaabaa inaad su-aal aad isweydiinaysid: goorma ayaan see u kala soocaya do iyo does iyo is iyo are markaan joogo present simple ama simple present markaan joogo, see u kala soocaya? Waa arki doonaa haddii lahaydmo. Hadday maskaxda su-aasha kusoo dhacday, jawaabta waa heli doonaa. Halkan si kooban baan kuu tusaya, anaa weliba casharo kale kasoo wada haddii lahaydmo, si aan ugu wareerin. We use, waxaynu isticmaalaynaa do iyo does or is iyo are as a question words. Waxaynu isticmaalanaa markaynu rabno qofka inaynu su-aal weydiino, question word. When we want to ask, markaan qofka rabno inaan weydiino su-aal ah yes ama no, su-aal jawaabteedu ay noqonayso yes qofka markaad weydiisid ama no ay noqonayso ayaynu weydiin doonaa oo isticmaali doonaa. We use does. Does waxaynu isticmaalaynaa and is with third person singular pronouns. Third person aniga hore kuu soo baray, waxaa loo jeedaa singular pronouns loo yaqaan he iyo she iyo it. Marka haddaan kuu sheegay he iyo she iyo it, waxaynu isticmaali doonaa maxay? Does ayaynu isticmaali doonaa. Sidoo kale waxaynu isticmaali doonaa maxay? Is ayaynu isticmaali doonaa. Markaan su-aal dhisayo, is he, is she iyo is it ayaynu oranaa. Maxaan kaloo oran karnaa? Does he, does she iyo does it. Marka halkaa maxaa isku mid ah? Does iyo is waxaa loo isticmaalaa maxay? Third personka oo ah singular pronounska oo he iyo she, it ayaa loo isticmaalaa. Waxaa filaya qodobkaas inuu cad yahay. Sidoo kale and with singular nouns formskana, aan sidoo kale with singular noun forms, nounkuna uu yahay mid ah singular aan jamac ahayn. Jokes and full stop. Kuwa kalena waa bilcagsi oo maxay weye bilcagsi ku yihiin? We use do and are. Do iyo are waxaynu isticmaali doonaa with other personal pronouns. Personal pronouns kuwa kale ayaan isticmaali doonaa marka laga tago he iyo she, it laga tago. Maxaan isticmaali doonaa? You iyo we iyo they ayaan isticmaali doonaa and with the plural noun forms. Nounkuna markaa wuxuu noqon doonaa maxay? Plural, mid jamac ayuu noqon doonaa. Waxaan rajaynayaa inaad markaa si fiican intaa aad ila fahantay haddii ila haydmo. Oo haddana maxaynu israacinay? Does iyo is ayaynu israacinay oo waxaynu u raacinay singular pronounska he iyo she iyo it ayaa iyaga loo qaataa. You iyo we iyo theyna waxaynu qaadanay do inaynu isticmaali doono iyo are. Su-aal kale ayaa meesha taagan haddii maskaxda kusoo dhacday, xiisadaha soo socda ayaan ku sharaxi doonaa haddii la idmo. Intaas ayaan cashirkeenan kusoo koobayaa. Aad baa umahadsantihiin, guuleysta. Ballankiina waa waxbartoo shaqaysta oo arrimiisa war ka hadho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.